Caadada ee waxaan leenahay Entebbe Airport, bye bye. Weliba meel saan u qurux badan oo weliba saan u weyn oo ujeedana filaaxda, bye bye adeena. Ugu dambeyn inteeda kale waxaa imaanay Toronto. Xabaddaas waxay dhahday "Thank you." Markii "thank you" dhahdo, waxaa dareemay naxariis kal ilaab eh inaa joogo Canada dareemaya, wallaahi bilaahi tallahi.
Balanteenu waa
Baska to Shah Rukh Khan. Asxaabta, ujeediin videogeena intoo noogu bilaabanaa. Hadda wixii dhan gudaha waa kasoo wada dhammaana, ujeedaan dadkaasoo dhan waxay sugaan tikitadii. Hadda waxaa soo raacnay sida caadada waa ujeedaan, anigaa ka boqoya horta, sorry. Waa ujeedaan filaa xataa VIP waa ujeedaan ishka xataa. Hadda diyaaradda raacayna waqtigaan la taagan oo weliba VIP iska soo dhigay oo weliba hadda diyaaradda noo bilaabo rabto. Asxaabay, waxaa waa safarkiina hadda loo bilaabo inuu yahay, waa ujeedaan filaa xataa. Wax walbana waa isla soconaynaa sida caadada ay tahay. Waxaa waa hadda filkeena mudu jiraa, waxaa hadda la sugayaa diyaaraddii oo ujeedaan qaybta idin jeedinaya. Qaybtaas waa diyaaradda, waa ujeedaan xataa diyaaradda meeshaas ay taagantahay, waa ujeedaan filaa xataa. Asxaabteeduna waa kuwaan, ayagana waa iga sii horeeyaan. Diyaaradda waa taa, waa ujeedaan filaa xataa, aad ay u diyaarsan tahay. So intaa ka galaynana waa nala arkaysiin, wax walbo waa nala soconaysiin. Meesha joognana Uganda waa ujeedaan filaa xataa. Annagana sida caadada ee waxaa waaye feelkee kuwada jirnaa. Waxaa wax yaroo keliya noo haray, wax walbana waa nala soconaysiin sidaa hore ay idinkugu sheegnay. Waxaa waaye Uganda ilaa up to Canada, waxaa waaye saan walbo meel walbaa saantan dhigayno saa nala socotaa. Safarkaana waxaa waaye safar khayr qabo, Ilaahay ha ka dhigo dhammaantiina, waa nala soconaysaa sida caadada. Waa ujeedaan filaa xataa diyaaradda aan raacayna diyaaraddaas waaye. Waxa keliya noo harsan waxaa waaye inaan albaabkan ka baxno, kadibna xaggaas aan tagno. Waa ujeedaan filaa xataa feelaa lagu wada jiraa sida caadada ay tahay. Qof walba waxaa waaye waqtigiisa, ma fahmino, iyo qof walba safarkiisa. Horta markaa safar iyo waxyaalahaas aad ku jirtid, safarka aadaa loogu baahan yahay, asxaabi. Wax walba, asxaabi, waa nala soconaysaa weliba sida caadada eh. Codkaygana si fiican oo idin soo gaaraa filaa xataa. Wixii kalena waa isla arki doonaa. Hadda waxaa sii galaynaa gudihii only. Hadda waxaa noo dhiman oo keliya diyaaraddii markaas inaan raacno. Nala socdo markaas, asxaabi. Sida caadada ee asxaab waa ujeedanaa filaa xataa Uganda hadda kasoo dhaqaajinay. Waxaan raaci rabna diyaaraddaas, waa ujeedanaa filaa xataa weliba Ethiopian Airlines, waa fahanteena filaa. Safarkeena hadda inta ka bilaabanaa Uganda up to Ethiopia, Ethiopia up to Toronto, insha Allah. Waa nala soconaysaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah. Wax walbana waa arki doontiin. Waxaa waaye Ilaahay khayr ha ka dhiga safarkaas, safar khayraysan Ilaahay ha ka dhigo 100%. Diyaaraddan horta aad ay u weyn tahay. Horta asxaabe, video waa dhabarka dambe idin barsiinaa. Hadda waa ujeedaanaa filaa xataa baaxadeeda aad ay u weyn tahay, waa ujeedaanaa filaa xataa jaranjaradaana la kor rabaa. So barxaddaanana aad ay u weyn tahay, kal iyo laabna waa. Waxaa waaye hadda airportka weliba Uganda aad u weyn, waa ujeedaanaa filaa xataa aad u weyn yahay, aaduuna kal iyo laab u yahay. So videoyaasha waa isla soconaynaa markaas ilaa iyo meesha intaa ka gaarayno Canada waa isla soconaynaa. Video aan share gareeya, meel dheerna gaarsiiya asxaabe, sida dad walaalahaaga ay u arkaan videogna u daawadaan, insha Allah. Wax walba waa isla soconaynaa. Haddana waxaa sii raacaynaa diyaaradda, qaybtaasaa laga koraya, waa ujeediinaa filaa xataa jaranjarada. Qaybtaas kale ayadana diyaaradda waa ujeedaanaa filaa xataa. Kala meel meelaa loo socdaa, kala meel meel waa la kala gedisan yahay. So safarkaan safar khayraysan Ilaahay aa noogu dhigo, wax walbana waa noola soconaysaa asxaabi. Weli waxaa waa jaranjaradii aa soo korowna, hadda ugu dambeyn waa soo kornay, alxamdulilah. Ujeedaan diyaaraddii waa soo kornay. Sida caadada ee waxaan leenahay Entebbe Airport, bye bye. Weliba meel saan u qurux badan oo weliba saan u weyn oo ujeedaan filaaxda, bye bye adeena, safar salaama. Airportka Ugandana waxaan leeyahay bye bye, safar salaama aa dhihi doonaa. Ujeedaan filaaxda baaxadiisana aad u weyn xataa. Safar salaama.
Assalaamu calaykum asxaabta, ugu dambeyn waxaa imaanay Etoobiya. Hadda aan kula hadlayno mideeda kale waxaa joogaa Etoobiya. Ujeedaan hataa diyaaradaha kulli laga soo wadeegay wixii dhan. Hadda everything way noo wada dhamaystiray, macal IOM xataa waa wadanaa ilaa maadaama refugee aanaan refugenimada ma qaranayno. Waa fahanteena filaa. Soo ilaah kuma samadiido. Hadda oo keli waxaa noo haray diyaaradda kale aan raaci lahayn oo welibana geen lahayd Toronto si toos ah. Diyaaraddaas oo keliya noo dhiman. Diyaaraddaas intaasna waa nala arkaysaan. Wax walba waxaa waaye meydii kaga hor dhaceeno, wax walba midiina ku arki doontiin. Hadda wixii IOM-ta ah intaan ugu wada belediy waa ujeedaan aflaaxtaa. Waxaa la rabaa in laisku aadiyo oo kadibna lais raaco ilaa ay diyaaradda noola geeyo. Waa fahanteen aflaax. IOM-ta markii lagu dhahayo waxaa waaye gacantaa lagaa qabanaa, diyaaraddaa lagugu soo qabsanaa. Cid walba oo America, Norway, Canada, qof walbuu aadayo waa IOM-ta u qaabilsan. Waa fahanteen aan rajaynaa. Markaas videogeenna meeshaanoo noogu sii soconaa. Haddana waxaa joognaa airportka Addis Ababaa joognaa. Addis Ababa hadda waxaa ka baxaynaa only waxaa joognaa waxay tahay one hour. Onekaas hour kadib aa ka baxaynaa, waxaa aadaynaa Canada, weliba Toronto, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa si fudud oo khayr leh inuu Ilaahay mideeda kale noogu soo dhammeeyo. Safarkii oo dhanna wuxuu qaadanaa haweenuu qaadanaa. Waa fahanteynaa filaa. Soo Ilaahay kuuma sama diido, waa nala soconaysaa. Walaalka, maxaa leedahay niyo? Hello Toronto. Waa ujeedaan asxaabe, meel walba waa soo dhaafnay. VIP waa everything, wax walba oo isku dheelitiran yihiin. Hadda waxaa marownaa airportkiyaa marownaa. Mideeda kale waxaan rabnaa diyaaraddii oo Etoobiya naga qaadi lahayd oo nagee lahayd Toronto. Wallahi annaga dhan orada noogu furan. Waa ujeedaanaa filaa xataa asxaabta jidka isla wada soconay, kulli wax walba isla wada soconaa. Alxamdulilah, hadduu Ilaahay khayr noogu dhameeyey, Ilaahay mahadiisa waay. Weli ilaa hadda laakiin nooma dhammaanin. Waxaan rabnaa Afrika inaan ka baxno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waana ka baxaynaa Afrika. America markaa galnana videoga waa idin soo daynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. America markaa tagno videogana waa arki doontiin. Hadda waa la sii socdaa, asxaabteeda dhan way sii socdaa, waa ujeedaan filaa xataa. Waxaana gacanta ku wadanaa IOM. Soo Ilaah kuma sama diido. Meeshana restaurantigii waaye. Hadda still waa soconaa. Addis Ababa waxaa ka baxaynaa hal saac kadib hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa fahanteena rajeynaa. Mideeda kale airportkan wax badan aan arkay, wallaahi bilaah. Ha gabdhaha Soomaaliya waxaa u jeedi dhahayaan ar Soomaalida maxaa daara, ar Soomaalida maxaa daara. Qof walbo tiisow ordaa, ma fahamti? Number one mar walba inay taada kuu noqoto, ma fahmin? Waxaa lahay dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Ma fahanteena rajeynaa meesha idinkala hadlaayo. Soo Ilaah kuu musamadiyo. Waxaa idin dhihi lahaa meeshaan weli still parkingkee joognaa, ujeedaan parkingkii waa. Insha Allah coming soon. 2 habeena waxaa u soconaynaa mideeda kale Canada. Canada is not serious, wallahi billah. Still waxaa sii dhiman rafaad, qaraac, diyaarad 13 saacadood. Intamay ka dhowdaa, intama ka dhow wallah. Laakiin Ilaahay waxaa rajaynaynaa inuu Ilaahay si bash bash barwaaqo leh Ilaahay noogu dhammeeyo. Hadda waxaa soo gaarnay qaybihii tikidkii lagu qaadayo aanoo dhan. Waa ujeedaan transit, waa transit kulli, waa wada jeedaan filaa xataa transit waa tikidkii waa ujeedaan filaa xataa sida caadada ee ujeedaan Addis Ababa transit. Weli still hadda waddadii aa kusii jirnaa. Bacyaashiina waa wadnaa, ninkaan bacdiisa waa wataa. Airportka xooga waa diyaarsan yahay, kii hore kan waa ka qurux badan yahay. Still ilaa hadda xilliyada wax la kala qaadqaadinayo waaye. Waa nala soconaysaan sida caadada. Diyaaraddii tii hore oo Uganda naga soo qaaday, waqtigii wix dhan way isku balance gareysmeen. Hadda already wax noo haraa waxay tahay ujeedaan aflaa xataa saacadda. Waxaana ka rabaa 5 saac inaan meesha joogno. Keygaa soo tusiyey mujidaa Toronto aad tusiyey, Toronto inaa u socdaa tusiyey. Ilaah kuu masamadiido. Waxay dhaheen soo gudub. Diyaaradda kale hadda wayna sugaysaa. Hadda diyaaraa kasoo degnay, diyaaraddan kalena haddaa koreynaa. Wallahi safarka waa dheeriya asxaabi. Waxaa idin dhihi lahaa mideeda kale soo duceeya, safar khayr leh inuu Ilaahay ka dhigo. Ma anaga dhan daaldaal, rafaad rafaad anaga muuqdo. Markaa Kanada wada tagno oo lugta aa saarno, insha Allah wax walba isla soconayna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Sida caadada ee hadda check-inkaa maraynaa, alaabtaa wax walbaa la iska checking garaynaa. Aadaa umahadsantihiin. Soo hadda waxaa waaye meeshii ugu dambeysay check upka laga maraayo hadda maroona. Ujeedaan filaa xataa meeshaas meesha check upka laga maraayo waa oo weliba Etoobiya. Diyaaradda meesha ugu dambeysa hadda aan ka raaceyna waa asxaabe. Mideeda kale diyaaradda raaceynana toos wuxuu noo geenay Toronto inuu geenay. Waa daalna, wallaahi bilaahi tallaahi. Rafaad dheer kadib fiisiya xataa waa tusii, qof walbo fiisa wuu tusinaya. Soo ilaah kuma sama diido. Jaaktinta xataa waa laiska qaadayay, wax walbo si laiskaga baaro. Bidaarta ujeedana filaa xataa way soo baxdeen, laakiin waa lasoo beeraa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah. On the way, wadaday saaran tahay. Hadda waxaa noo dhiman qaybtii hadda ugu dambeysay, check-inka. Insha Allah khayray ku dhamaanay, wax walba waa nala soconaysaa sida caadada ah.
A few moments later.
Kabaa xataa baa liska siibaa meeshaan. Waxaa waaye cid asxaa isku samaynaysaa way yaraatee ma jiraan. Kabiyaha xataa liska siibooya. Ilaahay mideeda kale khayr ha noogu soo dhammeeyo horta, alxamdulilah. Mafahant waxaa sheegno dembiga waxoogoo taleefanaa raadinayay, raali noqda, hadda waa helay, alxamdulilah. Mideeda kale meeshaan waxaa waaye igu soo orod maa, wallaahi bilaahi taala. Meel walbo kabiya xataa waa liska siibaa, dharka wax laysku reebaa haba yaraatee ma jiraan. Hadda weli ilaa hadda check-ina noo sii dhiman xataa. Abow abow, Uganda waa adag tahay, Etoobiya waa ka daran tahay. Alla talow Canada see noqon doontaa? Waaba haddii la dhaho waa arkaynaa markaas xaaladda see noqoto. Iyo xaaladeeda saan waa, transitkeeda waa ujeedanaa fila xataa transitkeeda saan waaye. Asxaabta, ninkaas waa taqaanaan xataa asaad ilaa hadda mideed kale check-in ku jiro. Dadkan check-inkay ku jiraan, ani check-inkay ku jiraa. Waxaa waaye Ilaahay khayr ha ka dhigo, wax kala dhihi karaa yaraatee ma jiraane. Ilaahay khayr ha ka dhigo, ma fahanta? Si khayr le inuu Ilaahay noogu dhameeya Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa waaye check-inka ugu dambeeya waa isla soconaynaa sida caadada ah. Naagtaana u dhaweynaynaa videoga. Asxaabay, Toronto u socdaa markaa dhaa waa laysoo daayay, tikidkaas irkaa laysoo siiyo, ujeedanaa filaa xataa waxaa dhahay Toronto u socdaa, ma fahanta? Warniyo wii qabo horta Kanada caadi maaniyo, baasaboorkeeda inaa ciyab samaysto waa niyo magaalada meel walbaa ka maraa. Markaas hadda waxaa waa diyaaradda waata ujeeda, xataa diyaaradda tan waa wax la nasanayo haba yaraatee ma jiraan. Saasaa idin leeyahay. Xataa waxaa waa dadaalada way soo soconayaan dadka xataa bulshooyinkooda wataan, laakiin annaga IOM-ta na wado, IOM-ta na wado, meel walba IOM-ta na geenayso. Horta IOM-ta intaa ugu mahadcelinaa. IOM-ta mideeda kale wallaahi aaday u wanaagsantahay. Dadkan wax kale u maleeyaan, wax kale yaa loo maleyn. IOM-ta wax ka wanaagsan haba yaraatee ma jiraan. IOM-tana wax laga soo gaabiyo waa taqaanaan, International Organization Migration. Wax ka wanaagsan haba yaraatee ma jiraan. Safe journey, qof walba adoo gacanta lagaa haayo aa lagu wadaa diyaaradda lagu saaraa. Hadda waa isla soconaynaa, meeshan jam waaye. Inteeda kale diyaaradda markaa galno aa wax walba isla arkayna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ninka Abshir ahna waa kana, waa soo qabtay sidii ugu dambeysay. Hadda maxaa leedahay baraa diyaaraddan hadda inta ilaa intiina geenay?
Waa daalana, laakiin hello Toronto lana.
Hello Toronto. Toronto markaa tagnaa markaas videoga arki doontiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadda waxaa waa diyaaraddaa raacina xataa still waa ujeedana filaa xataa diyaaraddaas waa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa waa isla soconaynaa markaas sida caadada ee tahay. Diyaaraddaa galaynaa, markaa diyaaradda galno wax walba isla soconayna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Diyaaradda qaybta lasii gelaya waa ujeedanaa filaa xataa ninka Abshir ah saa iga horeeyo. Waxaa waa diyaaradda weli waxaa la iska checking garaynaa tikidadaas ujeedana filaa xataa dad fara badan, dad fara badan aa majeeda kale wadada kusoo jiro. Soo ilaa kuwiisan jido, wallaahi jaamka aadowna u buuxaa. Diyaaraddanna wax ka weyn malaha isleeyahay, diyaaraddanna aaday u weyn tahay. Afrika iyo Shushunle iyo Kanada ma aadi karaana isleeyahay. Ilaa 13 saacadood diyaaradda mala saarnaa karo. Wax walba hadday dhacdo cid dhul haddii laisku keena xataa. Boarding passkeyga hadda dhiibay.
42F beside.
Boarding passkeyga waxaa leedahay dhankaan waa. Hadda markaas diyaaraddaa soo galnay, diyaaradda weyn haddaa soo galnay, laakiin waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu khayr dhan walba noogu daro, ma fahamta? Soo waa raadinaynaa markaas haddaan raadino xaaladdaas ay wax walba ku jiraan waa nala arkaysaan. Ilaa Toronto aan ka tagaynana insha Allah waa isla soconaynaa. Meelaa ku kala haraynaa ba yaraatee ma jiraan asxaabe. Dhafar dhafarna aad baa noogu muuqdaa ilaa saaki ama siidi xaliyaa soo kaca wallahi 10 saac ilaa up to now aan indhahayga kusoo jeeda. Haddana waxaa waa 6 saac wili xataa 5 saac iyo 45 daqiiqo, adiga 6 saac oo rubi dhiman oo habeennimo waad dareemi kartiin. Haddana habeenkeeda kale waxaa galaynaa xataa Kanada markay maalin u tahay aa galaynaa. Aabow aabow, 16 saacadood diyaarada saarnaa kadib aa la galaa Kanada. Wallaahi waqti dheer waa saxaabay, waa ujeedaa, waa nala soconaysiin. Aan hore idin kugu sheegay tilaab walba aa qaadaayo waa arkaysin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sida caadada ay tahay, ama dhafar ahaaw ama jiif ahaaw, adeeg kuu taalaa.
Diyaaradda si loo buuxiyo waa ujeedaan filaa xataa aaday u buuxdo, aaday ka qabtaa. Marka fadhiisa lahaa raadsanayaa sida caadada ay tahay, waana fiirinaynaa, waana isla arkaynaa, wax walbana waa isla soconaynaa sida caadada ay tahay. Ujeedaan filaa xataa caadina waayo, wax walba waa wada arkaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Nala socod wanaagsan. Ugu dambeyn, brother, maxaa leedahay walaalka? Kaala horta, wallahi billahi tilaamka ilaa cir iyo dhul hadday rabtaa isku dhacdo. Kaala horta, asxaabta maxaa leedahay, brother? Ninkaas waa xishoonaa, kaamirada aad ugu xishoonaa asxaabta.
Asxaabtada saaxiibaada salaama. Sharaf iyo karaamo.
Waana nala soconaysaan dhe ilaa aan ka tageyno Toronto sida caadada ay tahay.
Winnipeg, Winnipeg.
Winnipeg. Aada umaasatiin, nala socod wanaagsan. Sidii hadaaye si ka roon ayaa jirta hadda. Waxaa waaye sida hadaaye waxay u fadhiisiiyeen, ma sheegaayo mise gaba idinka dhaa asxaabe, dhexdaa lay fadhiisiyey, dhexda cid asxaan ii samaysaa ba yaraatee ma jiraan. Laakiin hadda geesaa Soomaaliya ujeedaan daaqadda ilaa Toronto ka aadayno. Waxaana diyaaradda saarnaanaa 13 saacadood hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa fahanteen rajeyna asxaabe, ilaa Toronto ka aadayno. Toronto aa kasii bixina, kadib waxaa aadayna Winnipeg sida caadada ee asxaabe. Waana nala soconaysaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Video share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa fahanteen rajeyna asxaabe. Mideeda kale hadhowna dhaladaana isku mashquulinaynaa diyaaraddii haddaay aa saarnayn. Mideeda kale diyaaradana VIP ka ee ileen diyaaraddan diyaaraddii khalado waa xataa imaaraada u malaynaya. Ileen waxaa keliya aan kusoo galnay waxay tahay bahal tuba camal ah, ma fahanti? Ileen jaranjarada mideeda kale lagama soo koreynin. Banaanka Itoobiyana waa kaa ujeedaan filaa xataa banaanka Etoobiya waa kaa ujeedaan. Wixii dhan hadda la isku bedelaa. Diyaaraddii haddayna keenaysay waa tahay, way yar tahay. Tanaa ka weyn, tanaana ka qurux badan, tanaana ka diyaarsan 100%. Waxaa waaya diyaaraddan aaday u diyaarsan tahay, xataa screenkeedana aad u diyaarsan yahay. Inaa Kanada u socdo waa dareemoyaa. Haddaay markaa inteeba ka soo baxaya ma u malaynaynin inaa Kanada u socdo. Koos waxaa koos gareeyay diyaaraddu waxaa waa Afrika saarnaa. Waa fahanteena rajeeya meesha ka hadlayo dadka fahmayo. Inteeda kale diyaaradda iska yaray ahayd, haddana iska baaba ay ahayd, laakiin diyaaraddan aaday ugu diyaarsan tahay. Xataa taaj waa ujeedaa, xataa waa ujeedaan taaj waa markaa taata xataa soo Ilaah kuma sama diido. Ee maxaa la dhahayay, maradeeda waa la ii siiyey, mideeda kale barkinteeda waa la ii siiyey. Wallahi niyo aaday u diyaarsan tahay niyo. Ani diyaaraddan waxaan dhihi lahaa inaba caadi maa. Ani gacanaa u taagay, ma fahanti asxaabay? Gacanaa u taagay, madaxna waa ugu daray, lugna waa ugu daray, ma fahanti? Mideeda kale diyaaradda hadda markay dhaqaaqdana waa nala soconaysaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa waaye Soomaali fara badanna mideeda kale waa ku jiraane. Ilaahay aa nagu ammaansado. Dad kale waxaa arka xataa Soomaali oo mideeda kale ilaahay Toronto nala socdaan. Haddayna ma arkin oo Uganda naga soo raacin, inta le isku aragnay waa fahmi la'aa. Markaas dadkaas Kanada ma u socdaan mise meel kale u socdaan? Waa isla arkaynaa markaas see wax noqdaan. Safarkeenana meeshaana kasii wadayna. Check upkiyaa bilowday, diyaaraddana waa ujeedaan. Wax walbo hadda already way isku tatulgaraysan yihiin. Diyaaraddana hadday dhaqaaqi rabtaa. Hadda waa ujeedaan, jaakadii waa iska bixbixina xataa anaga dhan waa qaabanahay. Maraa nala siiyey, barkinaa nala siiyey, xataa barkinteeda waatana ujeedaanaa filaa. Xataa tan hadda aawata xataa hadhow qoorta lay kusii ceshanaa, waa ujeedaanaa filaa. Xataa ninkii Abshir ahaa asagana waa kanaa. Maxaa leedahay, brother?
Wallah caajiska adduunku waa daalanahay, taraasida Etoobiya ku nahay, waxaan leenahay halow.
Laakiin transitkan ma lasdhihi karaa transit niyo oo la fadhiisanaa xataa maan?
Ma may, waqtigaa kusoo aadnay soo diyaaradii kale hore ka raacnay. Marka Ilaah mahad iskale.
Wallaahi taasaa beentaada in, brother, Ilaahay maanta idin uskunato horta. Yaa Raxmaan yaa Raxiim, ma fahantay? Soo Ilaah kuma sama diido. Diyaaradaha kale yaryarka ahaana waa kuwa ujeedaan afilaa xataa waa ujeedaan yaryarkii Etoobiya ahaa kan, laakiin aad ugu baaxad weyn tahay. Xataa diyaaradda isla markii markaan kasoo degnay, isla markii waxaa nalaa meelaa kulasanaysay mala, xataa biyo ma cabaysiine, tan kala raaca, ma fahmino. Haddana waxaa waaye waxaa nala siiyey barooyinkaa nala siiyey, barkimankaa nala siiyey, yacni saa sariirta inta le saa u jiifano, ma fahanta? Ilaa sariir warkeeda badaaba horto, sariir warkeeda maba jirtaba, saa u jiifano oo ilaa i Toronto ka aadno. Toronto talow markaa aadayno waxaa aadaynaa adiga 16 saac. 16 saac adiga waxay u tahay Canada 2 saac subaxnimo, Soomaalina waxay u tahay habeen oo weliba oo mideeda kale ay noqonayso 4 saac hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saasa jecel meeqa saac malaa la isdhihi karaa, brand, Soomaaliya u noqonaysa xilliga Toronto aad tageen anaga caga dhiganayna? May fahmin miya meesha kala hadlayo? Toronto markaa tagno 2 saac subaxnimaa taguna Toronto, maalinay u tahay. Soomaalina xilligay u tahay waqtigaas?
Waxaa ku aadanahay adiga 4 saac Ama beri.
Soo habeenimo.
Laakiin Soomaali ma saac u tahay?
Isla subax le u tahay, 4 saac.
Maxaa waa isku meel fariisteen?
Maxaa dhahday?
Caadi isu raadsateen.
Caadi isku raadsana, brother. Maxaa isku raadsi weyne, walaalkaniyo?
Weli waqtiga East Africa.
Waxaa waa Canada loo socdaaye, Afrika laga tegoyaa, brother. Afrika haddii laga tagayana baashaan la qaadanaa. Waxaa waa halaska jirta waa, brother, ma fahmine? Sariirta sida caadada ee tahay, walaalka, waa ku wadanaa, brother. Hay walaalka, hadda maxaa leedahay, brother? Waqtigan iyo waqtigana u sheeg, brother.
Wallaahi beri isla waqtiga adiga ee East Africa 4 saac u tahay kolley.
Toronto meeqa saac u noqonaysa?
Saac subaxnimo. Torontona garanayn waqtiga u tahay, laakiin
Toronto waxay u tahay 2 sac subaxnimaa tagoona anaga. 2 sac subaxnimo markaa tageeno, Soomaali waxay u naqanay habeenay u naqanay, brother. Saa jeclaa ani ahaan aan isdhihi karo. Hadduu safarka iga tambadiina, asxaab, waa iisoo sheegi kartiin, ma fahmino? Wax kalena maan horena waa idinkugu sheegay, talaab walba, meel walba aa dhigaya, saan walba aa qaadayo, waa nala soo socodsiinaa. Asxaabta idinkaa naga soo codsateen, ma fahanteena rajeynaa. Anigana mar walbo asxaabta waxa la waxay jecel yihiin inaan u sameyno. Must be qasab waa fanskaaga oo familykaaga. Waxaa noola keenay oo ujeedaan toothpickkiya noola keenay oo mideeda kale ikaa aan ku rumaysan lahayn. Maasha Allah, brother. Annadaafatu, nadaafadda iimaanka bartiisa waa. Wallahi been ma idin sheegaya, weysada, salaada, nadaafadda waxa ka wanaagsan haba yaraatee ma jiraan. Alxamdulilah, diinteena muslimka wax ka wanaagsan haba yaraatee ma jiraan. Markaa maanta aad weys qaadato, shanta salaadood oo kale aad tukato, wejigaaga uu iftiimaa oo qurux badnaanaa, ada dhan xasilooni. Alxamdulilah, Ilaah noo ziyaadiyo. Waxaa idin leeyahay markaas nadaafadda iyo salaada ha lagu dadaalo. Acmaasha wanaagsan wax ka wanaagsan male. Wallahi serious aan kala hadlaa, serious siduu Ilaahay loo ma fahmino? Acmaasha wanaagsan wax ka fiican male. Midda kale, ani Abshir hadda aan sheekaysanayno waxaa isku haysanay FM yara isku haysanay. Winnipeg meesha hadda anaga aan u socno waxaa la taagan yahay meesha ugu baahiyada badan maa la dhihi karaa. Had Canada hadday iga ninixinooyin be Canada laga ninixinooya.
May, wuxuu ku dhahay caasimadda sax, macnaha isaga ahaan maadaama uu wadan yahay, caasimadaas ma ka helin oo ku dhahay meelaha kale ka jecla. Winnipeg caasimadda Manitoba waaye.
Wiil hadda waxaa aragnaa oo dhalinyaro ah oo baasboor wato oo weli xataa Afrikaan ah. Mideeda kale asigaa wuxuu dhahay Winnipeg, Winnipeg is good camal, ma fahanti? Laakiin Abshir hadda waxa uu sheegay, hadda wuxuu taagan yahay niyaho Uganda ka tagtay, wax walba mideeda kale waa ka tagtay, adoo wax walba lagu qabanayo, lagu soo biilayo, ma fahmino? Haddana haddaaba kusii dirsatid dhardhaqow iyo shaqo iyo ka orod iyo ileen raganimada waa taqaanaa. Raganimada waxay tahay inaad wax qabsato, dhexda aa xirato. Laakiin mararka qaar yacni xasiloonidoo kale sida lagu naxariisanayo nolosha mar walba waxa waaye way si adkaanay, laakiin marba ay si adkaato nolosha way isbedelay, change sameynaya. Hadda waxaa waa waddadii aa sii saararnaa. Maxaa leedahay, brother? Maxaa ka leedahay?
Sax waaye, taasna waa wax maaragtay must ah inaad adiga wax qabsatid oo adiga wax istartid, cuntada karsatid, dharka aad dhaqatid, intaa waddanka fahmaysid. Marka that's must, muhiim ah oona must ah oo qasab adiga marna kama maarantid qof bini'aadan uma baahanaysid.
Qof Taasaa beentaada. Taasaa beentaada.
Nin 20 jir oo lixdiisa lixaad qabaa tahay.
Alxamdulilah.
Marna wax baro, marna shaqayso, marna arrimaha gurigaaga qabso.
Alxamdulilah. Wax ka wanaagsan taasna ma jiraan. Horta waxaan idin dhihi lahaa gacan bini aadan ah mideeda kale ma wanaagsan. Horta dhammaanteena horta Ilaah naga wada koriyo. Waxaa lahaa biyana haddaa cabaysid sacbadaada ha lagu hamuun baxaa, ilaan sacbadaada markaa ku cabaysid oo kale. Alxamdulilah, waa fahanteena filaa meesha ka hadlayo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wadada toosan dhan walba inuu Ilaahay noogu soo hanuuniyo. Mideeda kalena qof walbo asagana gacantiisina wax ku qabsado. Taasaa idin leeyahay kulli koo jeer waan isla soconaynaa.
A few moments later.
Asxaabay, ugu dambeyn mideeda kale waxaa imaanay Toronto. Diyaaradiyaa saaranayo. Waxaa waaye maalin haween intaasoo dhan safar le lagu jiraa. Haddaa ujeedaan afla xataa diyaaradda andiskeeda waa ujeedaan afla xataa ayada xataa soo ujeedaan caadadka xataa mideeda kale way istaagsan yihiin, waa ujeedaan afla xataa. Waxaan ka marnay baaliya xataa way furfuratay, waxay rabtaa markaas inay istaagto. Ilaahay kuma samadiida guryaasha idin tusinaa markaas. Hadda downka ujeedaan afla xataa guryaha waa ujeedaan, isku soo dhaweynaa guryaha waa kaa ujeedaan afla xataa guryaha waa ujeedaan afla xataa waa la soo dhaweynaa, aad ugu soo dhaweynaa suuqa waa kaay. Toronto waa tana guryaheeda, waa ujeedaan afla xataa Toronto guryaheeda waa kuwaan. Karaan naqdayaa kaamirada sida la rabin hadday noqoto karaale naqda 1001 jeer. Afrika ay ku taalo waxaa waaye waa saac. So waa nala soconaysaan. Waxaa waa annaga dhan faada weynaa waxaa go'yaashana la siiyey soo indho kuma samidiida. Wallaahi bilaahi wallaahi rafaad waaye.
Sana la yaabanaya guryahana waa kuwa qaybta ugu hooseyso, laakiin qaybtana idinka tusinaa. Hadda way degaysaa. Waxaa la taagan suunka qof walbo aa xirto, ma fahanteen? Wallaahi alxamdulilah, horta Ilaahay maad iskale. Xal ilaa hadda safarka dheeraa aan ku jirna. Toronto guryaheeda waa kuwan, ujeedana filaa xataa caadadkii hadda wixii dhan ay qarnayaan, ma jeedin. Subax alisey, wallaahi been idin sheegaa ku dhaha, hal saac xataa wax ma arkin ilaa hadda, qorax xataa ma arkin, caadka aada u qariya. Ugu dambeyn inteeda kale waxaa imaanay Toronto. Wallaahi waddada laga soo gelaya ujeedana filaa xataa dad fara badan aa waddada kusoo socdaan. Meeshaan oo dhan ilaa xaggaas Toronto waa gudaha kusii degaynaa. So waa nala soconaysaa, waana horna waa idinkugu sheegnay. Waxaa idin dhahnay mideeda kale meel walbaa saanta dhigayno, wax walbaa qabanayno, wax walbo aa la kulmayno, everything waa nila soo socodsiinaya. Haddii diyaarad markay soo degaysay waa idinla soo socodsiinay. Mideeda kale gaariyaashan yaryarka xataa waan ku arkay, waa ujeedanaa filaa xataa aaday u diyaarsan yihiin. So alxamdulilah, waxaa sheegnay waxaa waaye dembi waa fahanteynaa rajeynaa. Hadda waxaa waaye Toronto gudaha iska sii galaynaa. Kaamiradana qaybta dambaa idinkugu qabanaa. Kaamirada qaybta dambe waa tana, ujeedanaa filaa xataa Toronto saan waa ujeedanaa filaa xataa. Anagana safarkeena weli waanu sii dhameeyaa, Winnipeg sii aadaynaa. Mideeda kale waxaa laga yaabay xale diyaaradda inta aasaarnaa wax habeen mideeda kale ma arkin. Wallaahi bilaahi tallaahi, subxaan Allah, iftiin le gudaha ku jirnay. Hadda saan waxay ku tahay ba Alisey, annaga Alisey mayna tahay hadda leba safar ka soo galnay. Alxamdulilah, waxaa sheegna dembi waaye, Ilaahay maadeeda la sugnaatay, ma fahanta? Kanada la sheegaya waa fiirinayna, waa qiimeynayna markaas hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soo aad uu diyaarsan yahay, alxamdulilah. Arrivalska waa ujeedaan, VIP waa Toronto, VIP waa. Canada, alxamdulilah, alxamdulilah. America, Canada calankooda ujeedaan filax xitaa. Alxamdulilah, saan ay tahay subax alisii waaye, alxamdulilah. Marka saxaabada isla soconaynaa, wixii kaloo dheeraad ah insha Allah waa nala soconaysaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Saxaaba baashaana iska soo raacay oo iskaga soconaayo, laakiin naagahan inay iga ord badiyaan isku dayayin, laakiin anigana maxaa tahay waa kusoo soconaa naagahan. Mideeda kale maba iga orod badnaba, wax walba haddii la sheegay. Wallaahi wejigiina xataa ma dhaqan, madow oo ujeedana fila xataa, laakiin kadib waa wejiga dhaqnayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
A few moments later.
Waxaa waa fiisahina noo ka rabaa. Ani fiisahayga waa ujeedanaa filaa xataa fiisaha qof walba fiisihiisa oogu takanada uu kusoo gelayo uu la imaanaa. Soo Ilaah kuma soo diido. Asxaabta waa kaa, ninkii Abshir ahana waa kaa, mid kale ugaaska ahana waa kana. Waxaa waa la wada dhan yahay. Mideeda kale haddana waxaan raaci rabnaa Air Canada, waa isla soconayna insha Allah. Asxaabay, ugu dambeyn garoonka ku jirnaa, Toronto ku jirnaa. Alxamdulilah, waqtigii saacadda wax walba waa isbedeleen, alxamdulilah. Ninkii Abshir ahna waa kana.
Winnipeg usii soconaa insha Allah, khayr badan.
Insha Allah. Xalina waa aragteen, aan rajeynayna. Waxaa shidaal ka qaadana Ethiopia markaa kasoo baxnay Roma, Italia. Italia shidaal ka soo qaadanaysa toos. Mideeda kale waxaa u imaanay Toronto, alxamdulilah. Markaas Ilaaha mahad iskale. Hadda wishkaa galaynaa, kanama isku wada midaan ana diyaaraddii Winnipeg raac rabnaa, alxamdulilah. Markaas waa ujeedaan filaa xataa meesha ahdi wada diyaarsan tahay. Waxaa waa wax walbo alxamdulilah waaye, Ilaahay maadeeda la sugnaata. Hadda sida ugu dambeysa waxaa joognaa airportka Toronto oo weliba mideeda kale Canada ah, alxamdulilah. Markaas asxaabiga ninkii Abshir ahna waa kana, uu yaaban yahay wallaahi billahi. Abshir, maxaa leedahay brother? Niyo walaalkay, maxaa leedahay?
Degan tahay.
Hay.
Kala degan tahay.
Calooshaasoo buuxsanaynaa. Soomaali hadda weli waxaa waaye waxay u tahay lixdii iyo something u tahay oo habeennimo, ma fahamta? Anagana hadda waagan u beriyey, alxamdulilah. Ilaah maanta iskale. Waxaa sheegna dembiga waa horta backgroundka idin tusinaa, kadib waa isku soo laabanayna. Wallaahi bilaahi talaa international waa inta kale ka been, inta kale ka been. War Abshir, tii Ethiopia soo marayna, tii Uganda ceelboorada ugu shidan, brother, Ilaahay ka baqaya ya ay. Hadaa maxaa lagu dhahay ceelboor baaba ah wax kusoo duubaysa ma lagu dhino. Haddana ceelboorkan u tilmaam horta adoo hadda video waa si live dadka u daawanayaan.
Hadda anagoo daalanay maahane.
Ay.
Okay.
Ninkaana saaxiibkeena waa isagana, maasha Allah.
Safaraan aniga.
From Ethiopia waa ninkaana. Yes, my brother, from Ethiopia. Eritrea. Maasha Allah, Eritrea, Eritrea, Soomaali, Ethiopia kulli waa wada walaalo, ma fahmino. Warqadeena ayantuna waa kuwa, anigana wixii waa wataa, alxamdulilah. Waxaa sheegna dembi waa markaas.
Waa nala soconaysaa sida caadada ah. Anaga gacantaa nalka wadaa, ninkaasaana wada ujeedana filaaxtaa iskaro. Boarding passkaas waaye, boarding passkaas hadda la dhiibanaa, kadib wax walba isla galayna, waana isla arkaynaa insha Allah. Xabadaas waxay dhahday "Thank you." Markii "thank you" dhahdo, waxaa dareemay naxariis kal ilaab eh inaa joogo Canada dareemaya, wallaahi bilaahi tallah. Alxamdulilah saxaabe, still ilaa hadda waxaa joognaa airportka Toronto. Hadda diyaaradii aa usii degi rabnaa, ma fahanta? Alxamdulilah, soo duceey inta harsan inuu Ilaahay khayr noola soo kulmiyo. Wallaahi meel walba isku mid maan, ma fahanta? Qof walba wuxuu rabo dalbanaya. Aniga sida caadada ee waxaa mar walba chicken lee dalbanaa, ma fahanta? Chicken lee cunaya, laakiin chickenkaasna hadda waxaa ma fahmin, wax kale la cunayo haba yaraatee ma jiraan. Anoo xali ilaa hadda ma jeedi kale dhafar ah, chicken la'aan ma joogi karaa?
Waan daalanahay chicken ayadoo la wax cunna siiyo.
Orod leen ugu wadaan, orod le diyaarad leen ugu wadaan. Waxay taagan yihiin dadkan iyo nasaninbe, ma fahanta? Ileen IOM aa wadanaa. IOM marbaa daawadatid oo inta qorta ay kugu jirto oo lagu sii qabanaya gacanta, waxaa laisleeyahay ninka ileen waa dhumaa, ma fahmino? Abshir ahaa baxay, wuxuu noo doonay, maxaa la dhahaya, raashinkii noo doonay. Ani ninka wuxuu dhaha "Maxaa dalbanay?" Uu dhaha, waxaa dhaha "Brother niyo rice aa dalbanaa," ma fahmino, iyo mideeda kale chicken. Waxaas ma jiraan oo dhahay meeshan quraac le waa quraac ayadoo ay tahay ma bariis dalba karaa? Bariis ma dalba kari ila waxaa loogu talagalay qadada bisaa loogu talagalay, ma fahanta? Alxamdulilah, wallaahi bilah, wuxuu taagan yahay xaafadaada brother korso, xaafadaada ile ku cun. Sida saxdana saas waa. Dadkana inta wada fadhiyaan way quraacanooyin, waa breakfast, breakfast waaye. Alxamdulilah, markaas waxaa sheegnay dembiga noqota. Hadda still waxaa jirnaa garoonka diyaaradaha. Garoonka hadda waa ujeedaan filaa, xataa hadda video aragtaan waa ujeedaan. Alxamdulilah, markaas waxaa sheegnay dambi waa video. Wejigiina xataa waa cadaaday, dhaldhalaal agoo qurux, anoo wejiga hadda dhaqanin, cadaysanin, saabuun, wax walbo everything aan iswada marin. Halkan jaakadii bisa iska siiyey, ma fahmin asxaabe. Air Canada waa ujeedaan filaa, xataa diyaaradaha qaybtaas waa ujeedaan, aad u diyaarsan tahay. So VIP waa markaas wax ka maqan haba yaraatee ma jiraan. Inta xataa baakimadii dadkii ay wada fadhinayaan waa ujeedaan filaa xataa. Alxamdulilah, waxaa sheegno dembi waa, ma fahanta? Anaga ninkana wada waa kaa, qof walba qofaa wado IOM ta ah. Baraaqadiina intii mideeda kale ku jirtaa. Aniga ninkana wada saaxiibkiina waa kaa. Alxamdulilah, markaas wax walba aa sheegno waxaa waaye dembi dhaaf Ilaahigaa noogu dhigo asxaabe. Video walba, saacad walba, diyaaradaha xataa ujeediin, airportada kulli way wada diyaarsan yihiin. Alxamdulilah, waxaa sheegno dembi waaye, waa fahanteena rajeynaa. Kaamirada qaybta horaa haddana mideeda kale noo daara asxaabe, waana la soconaysaan, meel aa ku kala hareyno haba yaraatee ma jiraan, ma fahmino? Hadda alxamdulilah wax walba kusoo guuleysanay, wax walbo everything waa noo wada dhamaystiray. Qoraxda waa soo jeedaa, ujeediin Soomaalina hadda habeen u tahay. Alxamdulilah, Ilaahay maad iskale. Waxaa muddo 16 saacadoodna diyaaradaha soo saarneen, rafaad wax badanaa naga muuqdo. Horta jaakatiinta waa iska soo bedelay.
Hadda waa qadaynayna.
Saaxiibkii asagana waa soo kala kiciyey, waa khadeynaynaa, khadadaa cuneyna. Xataa waxay ku leedahay video yar inaa idinkaga soo duubo, ma fahanti? Anagoo everything wax walba inuu dhamaystirin, laakiin airportada oo caalamka iyo airportka mideeda kale Africa isma lahaniyo kuwa America wax ka roona yaraatay ma jiraan. Anagana hadda meesha u socono, hadda Torontoha ka baxaynaa. Toronto markaa ka baxno waxaa aadaynaa maxaa la Winnipeg. Winnipegna mideeda kale waa xuduudda Maraykanka isku wada dhegan yihiin. Marba hadda anaga Canada baasaboorkeeda, waxeeda, everything oo raaxa ah ku heleeno, Maraykan marabna ayaday u taallaa brother. Maraykan maxaa leedahay?
Maraykan ma rabno.
Ayada u taallaa.
Maraykan u baahan.
Ani Maraykan ma u baahni wallah. Wax walba hadday sheegta, xataa hadda dile dho lacagaa lagu siinaa, xataa Maraykanka niyo baasboorkiisa qaada xataa ma rabo. Ilan koos waxaa haystaa Canada. Canada haddaa mar haystid, wax kaa halaysan haba yaraatee ma jiraan. Mideeda kale, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadinaynaa. Videogan iyo vlogan dhan walbana mideeda kale idinka idinkugu talagalnay. Haddana waxaa waa waddadii aan weli kusii soconaa, waa fahanteen rajeynaa. Cadaan zambab wax walba waa arkay, ma fahanta? Laakiin meesha waa laiskaga intaa koos cid aa u baahannahay haba yaraatee ma jiraan, ayagaana wada baahan. Kaamirada qaybta dambaa fura, nala socda. Diyaaradda waa taan ujeedaan filaa, diyaaradda raacayno oo ujeedaan Air Canada oo ujeedaan filaa, Air Canada oo ujeedaan. Air Canada oo ujeedaan.
À bord du vol Air Canada 923 à destination de Regina.
Airportkan VIP waaye, waxaa waaye wax walba uu dhamaystiran yihiin. Alxamdulilah, Ilaah mahadaas iskale. Vloggeena weli ma istaagin. Hadda raashinkaa cunayna, raashinka markaa cunayna xataa xoogoo clip yar baa idinkaga soo qabanaa. Markaa mideeda kale Diyaaradda raacayna way ku leedahay. Diyaaradda markaa raacayna clip yar waa idinkaga soo qabanaa, iyo markaa degayno clip yar waa idinkaga soo qabanaa. Kadibna waa isla soconaynaa. Markaas feedbackiina arkayna. Waxaa idin leeyahay markaas message qurux badan noo soo qora. Waa fahanteynaa rajeynayna. Ilaan waa dareemi kartaa qof dhafar ah oo haddana habeen mideeda kale safar ah. Waa dareemi kartiin yani hadallada qaar inuu qalqalda xataa waa laga yaabaa, ma fahanti? Waxyaalaha qalda xataa bareeg ha u qabanina. Idinka waa idin jecelnaa. Saa horaa u sheegteen aa dhahdeen video vlogga mideeda kale Uganda ilaa afka Canada kasoo bilaaba kasoo duuba, maadaama aa dhahdeen waa idin sameynay, codsigina idin tixgelina. Wallaahi waana idin jecelnaa meel walba ay joogtiin, ayadoo wax walba marxalad walba arkaysid, laakiin waxaa loo baahan yahay dhabar adeegaa loo baahan yahay. Waa fahanteena rajeynaa. Hadda video isla soconayna, cuntada markii nala keena insha Allah wax walba waa arkayna.
A few moments later.
Ugu dambeyn mideeda kale waa imaanay Canada, alxamdulilah. Ilaahay maadida u sugnaatay. Familka kulli wax walba waa is helnay, alxamdulilah. Wax dhib le mideeda kale ma jiraan. Ilaahay maga qabto, wax walba isla soconayna insha Allah. Ugu dambeyn Ilaahay mideeda kale wuu i nabad keenay, alxamdulilah. Ilaahay maadeeda u sugnaatay. Hadda meeshaa joogo gurigeyga waa ujeedaanaa filaa xataa weliba ilbaabkiisa fureygana waa kana ujeedaanaa filaa xataa. Alxamdulilah, Ilaahay maadeeda loo sugnaatay. Waa ujeedaanaa filaa xataa farxadan Canada sound waaye. Canada xalkeeda saan waa ujeedaanaa filaa xataa xalkeeda saan waaye. Alxamdulilah, Ilaahay maada idin sugnaatay. Horta marka ugu horeysa 100% waxaan idin leenahay saa noogu soo duceyseen Ilaahay ha noo wada aqbalo. Alxamdulilah, nabad Ilaahay buu igu keenay. Mideeda kale waxaa idin leeyahay reer qaaradda madow mise reer Afrika saa walba u taqaanin, waxaan idin leeyahay qof walbo oo rajo iyo hadaf iyo han leh, Ilaahay waxaa ugu baryaa inuu rajadiisa Ilaahay u rumeeyo, sidoo anaga Ilaahay rajadeena noogu rumeeyey, inuu Ilaahay qof walba oo muslim ah Ilaahay rajadiisa u wada rumeeyo. Soo Ilaahay kuma samadeeda. Alxamdulilah, videogana waxaa waa hadda waxaa soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay oo weliba gabagabada. Waxaa idin leeyahay mideeda kale subscribe inaad noo saartaan, like, share, comment, dhan walbana xaggiina waaye. Alxamdulilah, Ilaahayna mideeda kale waa nabad keenay. Qof walba rajadiisa iyo hamigiisa iyo hadafkiisana Ilaahay dhammaan ha u wada sahlo. Wax kale aa rabtiina diyaaraan la ah 100%. Hoos commentiga noogu soo qora feedbackana. Mideeda kale commentiga idinkaa leh, wax alla waxaa jeceshiin mideeda kale kusoo qora oo weliba habboon. Taasaa idin leeyahay 1001 jeer. Horena mideeda kale waa idinkugu sheegay meel walbaa saanteeda dhigaa waa nala soo socodsiinaa idin dhahay. Hadda alxamdulilah, xalay si niyad leh aa mideeda kale u jeeftay, hadda si niyad leh usoo kacay. Weli ilaa hadda saacadda Africa mideeda kale kan igu xiran shanti iyo somethingna mideeda kale u tahay, annagana hadda mideeda kale 3 saac noota oo subaxnimo. Alxamdulilah, Ilaahay maadada lu sugnaata. Waxaan leenahay wax alla waxaa u baahantihiinna commentiga noogu soo qora feedbacka. Aadaan u mahadsantihiin meel walbaa joogtiin. Waxaan idin leeyahay one love.